Iyo buraanbur iyo xaflad lama arko. Alla ile xafladaa la arkaa, laakiin shiiqa lama arko. Tii Nasteexa Indha xafladeediaan aragnay. Maxaa dhahday Salaad? Maxaa tiri? Cawada waa shidan tahay. Hawa bixi rabaana, waa sii socdaa. Shaashkaana waa dejinaa, laakiin styleka madaxayga ma raba inaa aragtid. No saaxiib. Banaanka waan sii socdaa. Horta cidahan fanaaniinta iyo actorada iyo waxaanayti oo Somali communityga well known ku ah ama caanka ka esaa u taqaaniino, yaa baaso isku meheriya? Shiiqa meheriyaan horta rabaa. Kow ma tahay? Su-aashaasaan qabaa, because sawirkooda unaa Facebook ku dhegan, YouTubea ku xigo. Facebooka isku aroosaan, YouTube ay ku todoba baxaan, ilmay iska dhalaan. Yaa baasoo isku meheriynayo? Horta su-aashaas waa qabaa. Kow ma tahay? Su-aasha kaloon qabaan kuu sheegaa. Halka Daarood xildhibaan eh ha Xamar u diidaa layiri. Yurubay wada fadhiyaan, mishaarna waa qaataane. Taasna waa rabaa in la igaga jawaabo. Welcome waa ku tahay. No, okay, anuma boqo. Daarood oo dhan wuxuu yidhi Xamar laygu qarxin maa. Hawiyo iyo Jareer iyo Reexamar iyo Raxaweyn wixii xildhibaan ahaay Xamaray joogaan, laakiin Daarood xildhibaan eh Xamar 80% ma joogo. Hal iyo labaa joogo oo aan baasaboor haysan. Inta kale Yurubay joogaan, Ingiriiska, Kanada, Maraykankay fadhiyaan. 3000na waxay ku qaataan guryahooda. Ma guryahooda anugu mishaar ku siinaynaa? Ese wax loo wadaahe kora loo soo kac. Marka bal intaas ha laygaga jawaabo, okay? Because meeshaanayti muguu roob da'ane xaarka iyo xareediyaa wada socdo, muguu roob di'inne xaabkiyaa socdo, caradiyaa socoto. Waxaan lee dalka wuxuu isu bedel leeyahay, ilaan meeshaana wuxuu ku qaataa lacag disable ah inuu xaarka ceshan karin, Hawiye oo soo kufsaday, Hawiye foorari, isla markaasna Xamaroo xildhibaan ka yahay, Hawiyow maamula mahanuuna fadhiyaa. Layska yeeli maano. Aday kugu foorartaa Daaroodno. Haddaa rabtid inaad igala qayb qaadatid, labadaas unbaad igaga jawaabay, nothing else. Dhuqdhuqmaa la yidhaah iyad naftigeeda waa qaadanaano. Runta igumuu, laakiin ani aa beena adi kaa baqi maano inaan ku foorariyon ku kufsadana leh. Ma fahamtay? Maxaa dhahday Maxamed Cumar Xuseen? Maxay dhahday? Laandheerayaal ayaan nahay. Inaad beesa ku qaadato Yurub adigoo, maxaan ku dhahay, xildhibaan Soomaaliya ka ah, ebedkaana aad baarlamaan tegin, kursiga aad madaxda u tahay iyo reerka aad matashidna aad weligaa arag, miyaa laandheere ku tahay? On top of thatna dhakhtarkaagii freega ahaa iyo ceertaadina aad qaadanaysid. That is ridiculous and sick and sad. Okay, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Okay, haddaa jawaabteed ii haysid ii keen saaxiibnoo. Si fiicanaanu kuu arkaa hadda ertaan. Do you see it? Okiyaaleyga waa gashtay. Let's see. Okay, waxaa lasoo qabanaa Jibriil Injay. Soo qabo. Maxaa dhahday? Waad qurux badan tahay maa i tiri Axmed Xasan. Thank you. Waa oga inaan qurux badanahay, but thank you. Okay, I know I'm beautiful, walaalkiis. I look beautiful, walaalkiis. Okay, and I love myself so much. Thank you though. Okay, anoo og aan kaaga mahad celinaa. Okay, Jibriil heblowgi waa diiday. Waraa Jibriil waa qaba diidan oo nagu kala wad sugyaa. Waxaan soo qabanaa Cabdullaahi Aadan. Soo qabsano. I think inuu yahay wiilkaasay Tahawiyo. War soo qabsee ku dhex rafaan ku yidhi, xabad la iska qaadi maa beledkaani. Maxay tahay nisaas? Xildhibaan Daaroodoo dhan Yurubou fadhiyaa, xabad kama qabto. Dhulki Daaroodna uma maqno, dhulki Xamar ahayna uma maqno. Maxay tahay saas? Iyo cidda isku meheriso fanaaniintan iyo naacdan. Shiiq iskuma meheriyo. Ma Facebooka maxay ahayd toole u shiiq ah oo isku meheriyo todobabaxoodana? Ma YouTube ah? Ma saasaa lagu ilmo dhalaa? Facebook haddaa wax isku meheriyo arki doonee. Wareedha haddaa iga jawaabi kartaan ood iga jaahil bixi. Maxaa dhahday? Hawiyo waan taageeraa wallaahi, waxaan ka aqaanaa qof igu qaali ah. Aad baan kuu soo dhaweynayaa caddey, waa naanays, laakiin aad baan kuu soo dhaweynayaa. Cabdullaahi ow maadan qaban, Cabdullaahi Aadan maadan qaban. Siciidaan wacay.
Okay, waa kusoo wacay in adeer, waa kusoo wacay wallaahi. Cabdullaahi, waa kusoo wacay wallaahi. Cabdullaahi Aadanow, soo dalbo, waa kusoo wacay. Anteenadaa kaa xun, please daash korkiisa kor. Okay, you know ani inaan naac qorin, waa kusoo qabanaya. Okay, indhihiisa qaraanka ay baxaa idiin geshta markaanayta okiyaalo nab aan kusoo siinaa naac haddaa keentay. Hello, hello, soo dhawow.
Waan dhowahay ayaan.
Hello, yes, my darling.
Haa.
Soo dhawow, see tahay?
Alxamdulilah ayaan, waa fiicanahay. Waxaan kugu salaamayaa salaanta islaamka.
Thank you very much, my
Waxaan kugu taageersanahay qabta iyo kalsoonida naftaada ku qabtid, waana mid aada loogu baahan yahay in gabadha Soomaaliyeed ay maxay ahayd ay qab yeelato, nafteeda ku kalsoonaato, mar walba ay maxay ahayd nafteeda ay garanayso wax dulmiya ka ilaaliso, leanna maxaa yeelay dulmiga Ilaahay wuu neceb yahay.
Thank you. Si fiican.
Haddii aan ka hadlo xagga xildhibaannimada, Daarood iyo Hawiye, Daarood waxaan leeyahay xildhibaana qaata, magaalada waa magaaladiinii Muqdisho, ka qayb qaato oo dalka maxay ahayd horumariya. Qolada
Oo saaran.
Daaroodku waxay ku andacoonayeen, waxay leeyihiin haddii Hawiye ayaa meeshii ku xoog badan, haddii aan wax afkaar kala duwan oo kasoo horjeeda mucaaradooda, waxay odhanayaan magaalada nooga baxa, magaalada ma lihidin, magaalada annagaa leh. Marka taana waxaan odhan lahaa Hawiyuhu ha yara dhimaan, magaalada waa magaalo Soomaaliyeed, waa caasimadii Soomaaliya, waa muraayadii Soomaaliya, qabiilne ma laha, cid kastaba waa inay maxay ahaatee ka muuqato weeye, hadday Isaaq tahay, hadday Daarood tahay, hadday Hawiye tahay, haddii dadka kale ay tahay, qof walba waxaa loo baahan yahay inuu ka muuqdo, maxay ahaatee xil ka qabto caasimadiisii wey, waa caasimadii Soomaaliyeed, inuu ku faano weeye. Intaas ayaan ku odhanayaa.
Thank
Haye, thank you my.
Intee igala soo hadlaysaa marka, walaal?
Anigu Burcaan kaala soo hadlaya, walaalo.
Okay, marka waxaad u aragtaa faquuq gudaha ka jiro inay tahay waxay xildhibaanadu u cararayaan, sax?
Haa, sax, oo xagga ku ku salaysan qabyaalada.
Thank you. Aad iyo aada u mahadsantahay oo dhanka Hawiye ka imaanaysa, waxba ha u qarinin dee, nacdaadaba ka baxay.
Ha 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 ha.
Thank you, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa ana so much. Adi iyo Burco, Burcana waa meel aad wadnahayga ugu weyn oon aad u jeclahay.
Okay.
Okay.
Anaguna sidoo kale walaal waan ku jecelnahay ayaan. Haye.
Thank Love you, love you.
Thank you, waa mahadsan.
Mwah, adi iyo Burcabo iyo Somaliland.
Insha Allah.
Qaadima, thank you.
Thank you.
Hay walaalkiis. Oh, that is beautiful. Yaa soo qabsanaya marka? Okay, wiilkaaseyti wuxuu yiri, okay, dhanka kalaa layga soo wacoyaa. Hold on a second. And hello.
Halo.
Haa walaal.
See tahay?
Fiican badan.
Xaaladaad ka war?
Waa fiicanahay, nabadeeda.
Haye.
Inaan live ku jiro ma ka war haysaa?
Ma wallahi, iga raalli noqo.
Oh, okay, thank you walaal.
Okay walaal.
Okay, inuu ka warhaynina dhici karto marka, don't worry. War dabagaabkaygana wuu igu xumeynayaa kow dhaha, qaarka dambe la idin tusi maayo. Cabdullaahi ku aawo marka? Cabdullaahi kaamara ma soo dalbanin. Okay, Siciid waan kula hadlay. Waxaan rabaa inaan jaanis siiyo dadka kaleeto. Cabdullaahi soo dalbo. Live aan ku jiraa walaalkiis.
Habibi.
Live aan ku jiraa.
Ya?
Live aan ku jiraa.
Waa ku arkaynaa.
Ah, okay, sukay marka waa qofaan ka qabtee. Okay, hello, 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 hello. Ah, qofkan network male yaa khadaash korkiis naga korano. Okay, wiilka waxaan ku celinayaa oo khadka. Hold on a second. War labadaas su-aal igaga jawaaba dee, sababta shiiq fanaan meherinayo loo waayo. Okay, ma YouTube-ka wuxuu u noqday fanaan kii shiiq mehriyo?
Maya, Facebook yaa sheekh u meheriye noqday kow. And number two, waxaa todobaxoodina wuxuu noqday YouTube-ka, kadibna ilmo dhalkoodina pageskan ku aragnaa dee ilmahoodii. Is that all it is? Okay, lifestylekii dadkii caanka ahaa ma saasuu isku bedelay? That's the number one question aan qabo. Okay, because fanaan shiiq hor fadhiyo ee dhahaya fanaan heblaaye ama gabar heblaaye lagugu daray oo gacanta daraayo anu ma arag, laakiin Facebook ayagoo dhex cararayan arkaa, heblaaye heblaaye qabaale lagu leeyahay. Ko number two, YouTube-kay ku todoba baxeen. Haye, ee pageskana cunugay ku dhalaan, Facebookay isku guursadaan, YouTube-kay ku todoba baxaan, pageskana ilmahooday soo dhigaan. Is that what it is? If not, let me know. Okay, that's the question kaan qaba ani, su'aalay iga tahay. Okay, habaryartii maxaan ku dhahaa buraanburka tuman jirtay iyo eedadii boodboodi jirtay iyo cidihii buraanburkii dhuusada gurbaanku dhex qarin jiray iyo wixii dhan waa loo gooyan ku dhahayno, iyo odayaashii sabjoog siyaaro joog ah ee fanaankii waad ka qadiseen, qaraabadii arooska waad ka qadiseen. Okay, dadkii shacabka caadiga leh hadda isku soo haray. Okay, marka waxaan rabaa inaan ogaado haddaad fanaan tahay, haddaad actor tahay, haddaad caan tahay, okay, haddaad qof maxaan ku dhahaa well known to the community aad tahay, TikTok, YouTuber, Snapchat, haddaa waxaasoo dhan ka shaqaysid, ma Facebookaa ku meheriye todobabaxa YouTube ku noqday, pagekana maku ilmo dhalay? Taasayta waa taa ammaanta weydiinoy. Number one. Number two, xildhibaan Daarood ee maxaa Xamar u diiday? Okay, kuwii Hawiyab waa joogaane, wiilka hadda ka dhigaya muxuu dhahay? Waxaa u diiday because unukaale. That makes sense, saaxib. No, unukaale hadday tahay meesha taalo dee loo fadhin maayo, cashkana waa laga shubanayaa dee. Waddankana wuxuu progress u samayn la'yahay, that's what it is. Okay, marka there's a reason aan u weydiinayo, ma fahante? Soo bood yaa akhay, qabso callka, waan ku soo qabanayaa dee, naacdina jooji. Axsaan ma yaalla meeshaan, ba'na lama qoro, ta'na lama qoro. Soo dhawo.
Hello.
Hello, hello.
Hello.
Oh, reerahan waxay isku haystaan u malaynaa jat. I don't know which one it was. So, okay. Idinkoo buuqaysin dee ha qabanin callka. Xabad la iska qaadi maa, saaxib. No, ka soo jawaab meesha ka soo jawaabi kartid. Okay, qofkaas decline uu ku sameeyey. N Cabdullaahi Aadan, soo dalba walaal, waa kusoo qabanayaaye. Okay, haddaa soo dalbatay, hadda qabo marka, haddaa kusoo wacooyaaye. Okay.
Hello, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Raali noqo, gaariyan wallaahi, laakiin programka waa ka hadli doonaa insha Allah. Ma maqlaysaa codkayga hadda?
Yeah, I can hear you.
Ayaan labada su'aal haddaan hore usii galo, xildhibaanada Daarood qof Xamar ka xigta ma leh, waa xildhibaano Soomaaliyeed. Waa ka idea duwanahay aniga wiilkii hore. Xamar waa meesha keliya aan qabiil ka jirin. Daaroodaa joogo, Isaaqaa joogo, Hawiyaa joogo, Raxanweynaa joogto, Jareeraa joogto, Heer Xamaraa joogto, you name it. Marka ideada wiilkii wax yaraan uga duwanahay oo ah qabiila maaragtay lagu faquuqay dadkaas ay maaragtay u imaa waayeen Xamar. Secondly, xildhibaanada la doortay badankooda sida aniga adiga Yurub iyo Maraykanka joogaan, maba ku lahanba guryo. Xamarna waa very expensive to live. Haddaa xildhibaan tahay, security aa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay guri qaaliya oo dhowr kun oo dollar, 3000, 5000, ilaa gunadooda haddaa isku dartid waa $5,000 ay bishii helayaan. 5000 mashaxaad iyo security oo ku bixiyaa ninkii mise asagiyaa ku noolaado? Marka xildhibaanka Daarood danta waxay ku qasabtay Xamar maadaama uusan guri ku lahayn inuu Yurub 3,000 iskaga dhuuqo oo iska joogayo Maraykanka.
Okay, for the safety.
Pointigayga ma fahmaysa ayaan? For safety reason, xildhibaanka Daarood lacagta ou helo security xataa kuma bixin karo, waa ku qaali magaalada. Haddaadan guri ku lahayn, haddaadan dad ku lahayn, waa lacagta waa kugu badanaysaa, obviously.
Marka laakiin qabiilaa loo diiday iyo qabiilaa saan xildhibaano Daaroodu joogo waa jiraan, waa kuwa jeebka roon, waa joogaan weli, hoteelkaasaa lagu dhex ilaaliyaa. Laakiin ninka iska jeeb yar oo ceer qaato oo Maraykan iyo Canada ka tegay iyo Ingiriiska iyo Yurub, waa inuu isku soo laabtaa, 3,000 Ingiriiska iskaga cunaa. Abaay macanto, meesha Xamaraa la dhahaa, beese haddaad haysid ma joogi kartid eebay.
Okay, marka qabiil ma jira adi soo taagantahay, soo maha?
Qabiil Xamar anaa hadda ka imid, wax qabiil la yiraahdo Xamar, Hargeysaan ka tegey, Xamaraan tegey, wax qabiil la yiraahdo Soomaaliya waa kasoo dhammaadeen ayaan. Soomaaliya itus itaabsiya ka socota, lacag ma haysataa, meesha rabtaa ku noolaa kartaa.
Okay, marka hal xabaan kuu sheega, in adeer dhegayso.
Hayeenaada.
Markii siyaasiyiinteenii intay shiraan oo shirweynaha wiyaa la qabanaa la dhaho oo mikrofoonka inta la qaato "Waa Mareexaan, waa Mareexaan, waa Mareexaan" lagu celceliyo, messageka Daaroodka Mareexaan uu qaadanayo maxay tahay marka?
Walaalay, in laba yes iskaga kaa qaldamin. Beesha Hawiye inay shiraan wax dhiba kuma jiraan. Aniguna maana arag meel ay beesha Hawiye inta ku tashatay ay leedahay Mareexaan hala dilo. Madaxweynaha maanta joogo.
La inkiri kara maaha, fadeexada noogu daran waayo.
Maya, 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 wixii iska dacaayada waa iska dacaayad iyo kaftan, waa iska dhici kartaa, laakiin beesha Hawiye inta shir
Wallahi qalad igu imow.
Maya, ayaan point aan kala helno pointiga, sister.
Hay.
Meel inta beesha Hawiye, aniga Hawiyaa nahay, adiga Hawiyaa tahay, meel intaan ay ku shireen Hawiye ay dheheen aan Mareexaan dilna ama aan Daarood aan
May aan dilna ma ku jirin.
Waa nin Mareexaana, Magaalada Muqdisho ku dhashay.
Networka aadkaaga xun. Because waa drive garaynaysaa.
Qof ka xigtana ma lahan Xamar maanta Farmaajo. Waa magaaladiisii, waa meeshuu ku dhashay, waxa weeye waa nin Soomaaliya, xaqu u leeyahay. Laakiin siyaasadda markii laiskaga hor yimaado, madaxweynaha waa inuu sidka baneeyaa baayo, si sharaf laha Xamar loogu soo dhoweeyey. Dadka Hawiye waa usoo baxeen, dadka Soomaaliyeed waa usoo baxeen, laakiin waa iskaga darsanaa iyo waa iska joogaya. Markaas waxaa iska imaanaya marka in laisriixriixo. Marka wax qabiil la yidhaahdo ma jirto ayaanay. Siyaasiyiinta Daarood jeebkooda waa iska tacbaan.
Si fiican.
Nimankan Hawiye waa tun weyn yihiin, hoteeladaanay leeyihiin, guryahanay leeyihiin. Ma joogi kartid 3000 Xamar kuma joogi kartid. Waa inuu $100,000 bishi qaataa ninka Daarood markuu rabo inuu Xamar ku noolaado.
Faaduma Rasuul, Las Vegas boo ka qaalisantahay, Mr. Ma.
Las Vegas waa ka qaalisantaha because security shan nin, lix nin oo u baahan yahay ninkan ugu yaraan xildhibaanka inuu waardiyeyo, gaari bullet proof oo u baahan yahay hadduu rabo inuu Xamar ku noolaado waayo.
Okay, governmentigan ma provide garaynayso dadkii Hebelna.
Ma provide ma provide garay karto. Governmentiga budgetkaasba ma haysato. Waddankeena budgetkiisa dhanba waa $400 milyan waa. Kooxda Chelsea iyo gurigeyga ku dheganaa ka lacag badan budgetka Soomaaliya oo dhan. Marka abaaye, taas waa taas. Haddaan halkaas uga baxo, yaana la qabiiliyeynin, yaana loo fiirinin inay qabiil tahay. Cid Soomaaliya Muqdisho ka xigta male, waa capitalkii magaalka. Daaroodna waxay ku leeyihiin hantiyay weli ku leeyihiin. Dadkooda hantida leh waa joogaan, laakiin nin inta laga soo doortay meel kale, Sweden inta ka yimid, Xamar aan guri ku lahayn, $3,000 la siiyo, waa inuu iska soo cararaa.
So marka is it right inuu uu ku qaato lacag
That's another question. That's another question. It's a questionable. Dadka soo dirsaday oo matalayay ilaa Soomaaliya 4.5 waa wax lagu qaybsaday. Dadki soo dirsaday waa inay soo dirsadaan nin waxaan ka soo bixi karo oo guri leh oo hanti leh oo maaragtay meesha joogi karo waa inay keenaan, ama gabar hanti leh, guri leh, ganacsi leh, magaaladii ku noolaan karto.
Si fiican.
Laakiin nin Sweden saddex ceer yar ku qaato la yiri waa heblow, waa qabiil hebelaa wata, la geeyey Xamar, he can't survive with $3,000. Come on. Realityga jirto marka waa taas, qabyaalad ma jirto. Intaas haddaan taas uga baxo, pointiga labaad aan kuu sheegayo waxa weeye sababta celebrityga Soomaalida aan loo arkin nikaaxooda aan ku dhigaya. Maanta adduunka hadda aan joognaa, aniga adiga Ingiriiska isla joognaa baayo, ma aragta celebrity adiga nikaaxooda? Wedding unaad aragtaa.
No, we've seen it, the engagement.
Engagementiga most of the celebrity waa party la qariyo, waa engagementiga, laakiin weddingka waa la sheegaa.
Weddingka aragnaa.
Engagementiga waa very rare inaa aragtid.
Engagement.
Dadka celebrityga.
No, Magazine yahay, special magazine contract ku qaato.
Okay, magaziinadaas uun suuqa iska gashanayaan ma waxa waaye afar qofood, shan qofoodaa leeyahay waa timid meeshaan, qoftan engagement waa haddeer. Annaga marka arrintaasaan haysata haddaan Soomaalina annagoo iska tabar yar aan celebrity haddana noqonnay. Qof aan gaari wadin, guri aan lahayn, aa wuxuu ku leeyahay celebrity ah. Celebrityga London anaa lifti siiyo. Ma raba inaan magacyadooda sheegaa bay.
Ma anugu sheegin adi naga xishooni.
Marka waa dadkeenni, waa Soomaali, waa dadkeenni, waa fanaaniinteenni, waa aktaradeenni, ma garatay? Marka walaalay, celebrityga ka booti ayaanay, waa ku baryayaa.
Mate, I need to know. I need to know. Waxa meheriyo. Yaasiin go. Nuka haddii kale nikaaxa anaka noolagu feero gooya aniyo. Hay tahay.
Haddaad maqashid waa la isnikaaxsaday iyo waa la dhalay, haddaad maqashid ee isku xigto, dhib ha u qaadanin.
Waa la caday. Anugana la halaagi maa ka wadha runta waa noolagu imaanaya.
Ah, dad lugeynaya adiga aa rabtaa inaa maaragtay aad tiraahdo xaflad iyo dhigta. Dadkan ma awoodaan, abaayo, xaflad iyo inay dhigtaan ay Soomaali isku keenaan oo maaragtay qaaraa hadda ilaa hadda debt ku jiro. Mid saaxiibkaya, magaciisa ma sheegaya, qof celebrity uu guursaday, ilaa hadda debt ku jiraa, deenuu ku jiraa.
Dad mahan ku jirto, magac iska ilaali.
Ha, deenuu ku jiraa. Marka adiga deen celebrity-gana Soomaaliga waa iska taqaanaa, abaayo. Kan ugu badanaa 500 oo baan, 600 oo baanaa la siinayaa bishi. Waxaa laga yaabaa laba aroos, saddex aroos inuu ka heyso. Marka come on, nin 1000 baan, 1500 oo baan qaato, he cannot be a celebrity. Inuu gurigu ku caruuro oo iska joogaaba u dhaantabo ama uu iska shaqaysto. Celebrity waxaa la yidhaha dadkan aan la joogno oo kale westiga hormaray. That's celebrity for you. Marka waxaan u malaynaa labadeydii pointi saas aad u fahamtay, waana mahadsan tahay, programkaagana waa jeclahay. Thank you very much, sister. Arrinta qabyaaladana waa halkaas. Dadka walaalaheena Daaroodka, aniga magaca Hawiyaano u hadlayo, waa jecelnahay, waa dad Soomaaliyeed, waa soo dhaweyneynaa. Madaxweynaheena waa nin Daarooda hadda noo joogo. Siyaasad waaye waxaan laisku haysto. Muqdisho ku dhashay Farmaajo, xilligiisi waa dhammaaday. Election aan gelaynaa, haddii Ilaahay uu calfana uu joogaa, haddii kalena waa shubaya, laakiin waa iska joogaa iyo waa ku darsaa, cid laga yeelaa male.
Ah, waa mahadsantahay, waa ra'yigaaga adiga kugu qaasiya, waana kugu tixgelinaya walaalkiis, waana ku salaamaya.
Thank you very much.
How's that?
Marka halkaasa ani adiga noo ballan macmacaan ku sii. Bye bye, walaashiis.
Love you so much.
Okay, bye.
Bye walaalkiis. Oh, that's beautiful. Soo qabso haddaad jawaab ii haysid. Cabaas ma soo qabsanay? Ma hadle? Xabad la iska qaadi maan ku irino. Barkinta hoosteeda taleefanka geli, haddaad jawaab ii haysid igala qayb qaado. Waxaa la yiri waa qaamaysan yihiin, waa faan badan yihiin, waa faqfaq badan yihiinaa la yiri. Celebrityga waa dhuqdhuq badan yihiin. Waxa waa la yiri beenay daldalaan, Facebookaa mehriyo, YouTube-ka todoba baxsho, page-ajkana waa ku ilmo dhalaan. Sheekhba ma mehriye, ha anugu sheekyada noo lagu beergoynaya. Marka iyagu haddii Facebook uu mehriyo, ha anugana geliyahay. Marka sheekh iyo oday iyo naac, because weligay anu ma arag qof fanaanad iyo ama fanaan laleeyahay waxaa maanta lagugu mehrinayaa heblaayo. Facebookan ku dhex arkaaniyo waa ismehersadeen, waa isla socdaan, uuray leeyihiin, YouTube-kaa tegay, waa todoba baxeena lagu leeyahay, page-ka iyo kuwii cunugoodaa yaal. Ee Facebook hadduu meheriyo, YouTube-kana uu todoba baxsho, page-ajkana ay ku ilmo dhalaano. Marka unaku baa nala beergoynaya. Marka yaa doqonoo duurka loo diraa, unuka Facebookan ku ilmo dhalaynaa. Marka soo qabso callka if you want, welcome. Okay, if you don't, goodbye. Ma fahamte? Wareedha wax yaraa ii dhiman, waraaba nooraa ii dhiman. Isoo qabaa dhahday kaamarada soo dalba Cabdifitaax. Okay, Cabdifitaax, kaamarada soo dalbo, waan kusoo qabanaya. Okay, gaadiid aa soo dalbaday, gaadiid socdaa yimid, kariinkii kacbada dhisi. Soo dhawow. Xabad laaska qaadi maa beledkan, fahamte? Sharma Boy, hooy macaan, heestaada the best way. Every hees aa qaadid is the best and I love it, is number one. Okay, Soo boodhee ee qabtahee. Ugh, naga qabta noociyo ayaana la yidhaa aniga. Saan waa u qoraa, saan waa u qoraa, no labadana waa akhriyaa. Haddaa la baxaano at least 6 saacadood oo niike ah. Xabad la iska qaadi maa ee qaba maysid noo niyo. Meesha nugu angajis albaabka saan u kubaynayno waa daalnay. Naga tagniyo. Maxaa la yidhaha gaadiidka qaba maysid. Okay, yaa soo horrey labadan? Mid soo horrey ma aqaan anigu. Daa'uudan soo qabtay. Daa'uudoo soo qabso. Warkana naga soo gaabiy, Ilaaha idinku dhaaray, dadka say u wada helaan waqti. Axmed Cali Axmed soo dalbo, oo soo qabanaa. Okay, Daa'uud qabo walaal. Okay, igaarka haddeertaan muxuu yiri in odayga ka qallay. Khasaarooyin badanaa jiro oo dadka ay ogeen. Hadday jiraano ummadda waa inaan la wadaagno. Okay, adigoo shiide mahaan mugad soo fadhiisatid ood geesnimo yeelatid milimaad ha sheegan. Dadka inaad wax dheertahay ina hase sheegin. Dadka ha iska weynayn inaad keliya wax garad tahay maa la dhihi jira. Ani ma heesi karino, haddaan heesana mahan laisku juri maahan ku erberi horaa lakala bixi lahaay. Ha iska dhigin walaalay, may ahayd oraa qaba maysiino. Horta Soomaalidan waxaan ku naca xaniyaha feeraha u fadhiya, mogtahay waa un kala haadaan mugad aragto. Sug bal wiilaa kan ahee. Halo.
Hallo.
Ha, inaa live ku jiro ma ka warhaysaa?
Mayi wallahi, hadda la arkee.
Okay, live aan ku jiraa marka isaga dhacay.
Ayo.
Okay, waxaan fiirinaa koolasha private-ka ah. Naciimo Media soo gashay. Okay, qofkaanaytina waa fiirinayaa. Hello.
Assalaamu calaykum. Haya, ii waran.
Calaykum Naciimo.
Ii waran, ii waran baahan.
Fiican badan nabadeen. Intee igala soo hadlaysaa, xabiibti qurxee?
Istanbul. Istanbul abaayo.
Istanbul. Waa maya?
Ya?
Turki.
Haa walaal.
Okay, soo dhow cadday, muusikada iska gaabi hadday ka qayb qaadanaysid. Welcome. Oh, wuu ka go'ee. Oh, that's sad. Naciim wuu kaa go'ay, so waxaan soo qabanayaa Cumar. Hana, you next. Private-kayga soo wacoyin, no. Somehow some people, they think, mogtahay, inay maxay ahayd iga qasayaan life-ka, saasay usoo wactamayaan for no other reasons, just to interruption inay igu sameynayaan u maleeyaan and they enjoying, but they know because markaan ka qabto kan private-ka eh, wallahi ma jawaabayaan. Okay, you declined. Okay, hana soo qabanaa marka. Cumar, you declined, you can fuck off. Okay, nabad la tuuga nabad maahano, naga qalayde.
Hello, Salaam calaykum.
Hello. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fiicantahay walaalo. Maxaa Haye, maxaa lagu socdaa?
Nabad.
Maxaa la isweydiinayaa questionka?
Laba su'aal.
Haya.
Mid waxaa waaye dadkan celebrity-ga ama fanaaniinta ama abwaanada ama aktarada sheikh meherina weligaan ma aragnay, Facebookaa meheriyo.
Haa dee, waa laga baxay. That's why hadhowto islaamihii waa la wada dafiray, miyaadan arag? Hadhow
And YouTube-ka soo baxaan.
Haa dee.
Page-ka.
Hadhowna waxaa la leeyahay mid horaaba qabay.
Maba qabin ba dhacday, weligay ma meherin.
Mama meerin, waaba lasii qabay baa lagu leeyahay. Waxaa alla ceeb baa inaga raacday. Dee burburkay ka mid tahay, daweerliid iyo balambalkay ka mid tahay, maogtahay?
Dadkan kale sheeqyaa loo wacaa de, annagana miska daynaa Facebook le miska noqonaa dadku Facebook.
Maya dee, imika markhaatigii iyo hibadii iyo wixii oo dhan meeshii waa laga saaray, maaragta? Markhaati male. Marka waa system cusub oo ay keentay burburka. Dee burburkay ka mid tahay. Wallahi burburkay ka mid tahay. It's really sad, laakiin it's really sad dadkii inay sidaa noqdeen. Waxaan leeyahay halkii hore ha lagu soo celiyo niman odayaashii wax hibayn jiray iyo wixii ayaa la soo celiyey. Sharaftii hore naga daaya dee meherkan.
May walaal.
Laakiin ragga waxba ma yeelayso, dumarka masaakiinta ah berrina waxaa la odhanayaa maanaaba qabay sidii Safiyo Tusmo, ma garanaya.
Tusma style socda hadda.
Cajiinoo midhan baa wuxuu ku leeyahay, dee haye inaabti, ma been baan sheegaa? Anigu ma ku qabine.
Exact. Marka hadda ma qaaligeeni Facebook buu noqday, todoba bixi islaamaha imaanayeenna ma wuxuu noqday YouTube-kii, qaybtii umulaha umulbixiina ma pages-kay noqdeen?
Dee dase wallahi sidaas bay noqdeen iminka. Waa layidhi ceeb baa inoo dhammaatay iminka intii yarada dhignatay.
Shacabkiina ma soo raac?
Ya, waa la iskaga wara inta war iskaga adkaystaan leenahay. Hadhowna waxaa laydin odhanayaa maanigaa qabayba islaantan ayaa ka dambaysa. Marka nimankana ceebtu ma qabatee, gabdhaha un bay hadhow ku dhegeysaa.
Absolutely. What do you
Marka waxaa leeyahay ana markhaati iyo oday yaroo xaafadaada iska soo kaxaysa markaad wax guursanayso, cajiladna ka duub.
Okay, inta igala soo hadlaysa, cadday?
London, walaalo.
Oh, that's beautiful. Thank you very much.
Hay.
And maxaan ku dhibaanadan Daarood oo Xamar aan joogin, laakiin magaalooyinka laga soo doortay iyo magaaladii ay joogeen inay ka shaqeeyaan ay ahayd, midnaba aan wax ka qabanayn, waxaa ku darsan kartaa?
Ha, waxaan leeyahay adeer, wax soo horta anigu dadka reeraha Hawiyaha anigu iskuma dirayo, laakiin horta reer waqooyi baan ahay, number one reer Somaliland baan ahay. Marka waxaan leeyahay reer kasta imika dowlad bay leeyihiin. Marka Hawiye, Hawiye waa Hawiye, waan jecelahay, laakiin maxay kaga dhigtay Hawiye? Waxay kaga dhigtay dowlad Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed iyaga dhabarka u saaran anigu waa garan waayey keligood dhabarka loo saaray. Waxaan leeyahay sida dadkoo dhami dowlad dowlad u dhisteen, idinkuna dowladdiina Xamar dhisto, xildhibaanada dadka kale oo dhan iska erya, because xildhibaana Hawiye ahi kama howlgalaan gobollada kale ee Soomaaliya, laakiin gobolka Hawiye leeyahay, Banaadir ama Muqdisho, wixii sida marba dadku ugu yeedhaan, xildhibaanada Soomaalida adduunka oo dhan baa ka qayb gasha. Marka waxaan leeyahay haddii aan laguu ogolayn inuu xildhibaankaagu ama Hargeysa ka ceel ka qayb qaato ama Garoowe ama Kismaayo, adiguna gar Xamar ha u ogolaanin. Talabaad waxaan leeyahay horta dadka intaydaan dowlad Soomaaliya dhabarka saarin, horta idinku isdhisa. Idinku bal horta maamul goboleedkii sida dadka kale maamul goboleed u leeyihiin, idinkana dadka reer Muqdisho maamul goboleed yeesha, oo isla markaa xaquuqda dadka kale la sinma. Marka ani waxaan leeyahay xildhibaanada dadka qolyaha kale oo dhan iska erya, only kuwa Xamar cadcadka iyo kuwa Murursadaha iyo kuwa Abgaalka, sida loogu kala badan yahay. Dabeedna reeraha kale ee like Habar Gidirtiyo waxaa Galmudug bay dowlad ku leeyihiin laftoodu, xabad xabadooda ka siiya, dee nasiibka ugu soo baxda. Laakiin idinka dowlad Soomaaliyeed baa nahay bay idinkaga dhigtay. Dowlad Soomaaliyeed ma jirto, ilmaada reyaal. Marka ha, walahi ka baxa baan leeyahay riyadan. Riyadan waa riyo madow idinku ridayso, god baad ku dhacaysiin. Maaragtay, maalin walba waa laydinku muusanaabaya, alla gadaa lasoo galay. Gadaa haddii lasoo galayna, Xamar imise qof baa lagu dilay? Sababa imisaa lagu dilay qof? Ya cabaadkaa markii hore maxaa loo maqli waayey? Laakiin imika waxaa laleeyahay Kenya ina dilaysa, laakiin Kenya walaalo waa Soomaali iyaguna. Kenya qayb baa ka Soomaaliya, marka maybe Soomaali baa isdilaysa. Marka halkaa waxaa isku dilaya waxa weeye maaha Kenya iyo Soomaaliya, been yaa laydiin sheegin, waa Ogaadeen iyo Mareexaan baa isdilaya. Haye, Ogaadeenkuna waa reer Kenya, Mareexaankuna waa reer Geda. Marka labadaa reer baa isdilaya. Halkaasaad ciidamada ku guraysaan. Waxaa laydin leeyahay soo gaadhaay, Kenyaatigii bayna soo helaa. Maya, Kenyaatiga ina soo ataagay maaha Kenyaatigii sanka weynaa ee kuukigii, waa Kenyaatigii Ogaadeen ilmaadiradeen baa imanaya meeshu dadka laynaya. Marka adeer, maskaxda waxaan leeyahay
Taagan tahay markaa.
Ya, aniga waxaan leeyahay laba reer oo qabiil, laba qabiil baa meesha isku haysta, waa Habar Gidir iyo Abgaal markay isdilayeen oo kale, waa oo midkood yidhaahdo Allah ayaa soo yaacay, Xabashi baana soo gashay. Laakiin iminka Geda dadka isku laynaya iyo Kismaayo iyo Jubbaland maaha Kenya iyo Soomaaliya. Been haysu sheegina, riyadaad ku nooshiin ka kaca Hawiyow. Maaha labada Kenya iyo Soomaaliya isma laynayaan, waxa islaynaya Ogaadeen iyo Mareexaan. Labada reer baa islaynaya, waa laba reer oo Daarooda. Labadooda midna Kenya ka soo jeedaa. Ila Kenya bar baynu leenahay walaalo, degaankii Gaarisa iyo Kenya. Marka la wado Kenya nocol nahay, Kenya say nocol nahay. Kenya waa Jabuuti iyo Hargeysa iyo Xamar iyo shanta Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Haye, weligeed ma odhanayaan shanta Soomaaliyeed baa laba islaynaysaa. Waxa weeye Mareexaan iyo Ogaadeen baa is haysta halkaas. Idinkuna ciidamaad ku daabulaysaan, idinkana waa laydin qarxinayaa. Xildhibaanadii Soomaali weyn oo dhan waxay ku qaybsanayaan xilalkii Xamar. Idinkuna waxaad leedihiin Soomaali weyn baanu doonaynaa.
De dadkoo dhan maxay Soomaalileen Soomaali weyn idinla raadin waayaan marka hadday run sheegayaan? Reer walba meeshoodiibuu ootay. Haye, marka waxaan leeyahay meeshiina oota, dabeedna haddii Soomaaliya wax isku darsanayso, bal horta idinku jabkan ka baxa, horta Soomaali iska ilaawo, xaafadaa laga bilaabaya, xaafadiina ka bilaaba Hawiyo baan leeyahay, raallinayga ahaada. Laakiin dagaalkeena iyo Soomaaliya ma jiro, waxa weeye Ogaadeen iyo Mareexaan oo isdilaya.
Thank you so Opinionkaaga waayo, waana kugu ixtiraamaya, aadan u mahadsan.
Haya inaadeer.
Okay.
Haya inaadeer.
Qurxay, love you.
Haya, Love you too.
Enjoy the
Sweetie, bye bye.
Bye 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 macaanta. Mwah. Love you so much. Soo dhawow. Okay, and waxaa la yiri, and if you are celebrity Somali aad tahay community, okay, oo aad caan ka tahay in social mediaha, ama fanaannimo caan ku ahow, ama actornimo caan ku ahow, ama kaleeto qaaqlo kaleeto caan ku ahow, ama siyaasadan ka hadla caan ku, ama gabayaa, ama maxaan ku yiraahdaa, and any other reasons, okay, aad caan ku tahay community of Somalia. And the main thing, but mainly waxa waye fanaaniinta iyo actorada arkay, waxaa totally laga gudbay meeshii nikaaxa oo wadaadada inta iyo ehelka isu yimaado isku mehrin jiray. Okay, that disappeared at all. Maxaa adiga ku daarayna? Sug, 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 sug. Aniga waxaan mamnuucay beri hore nolosheyda aan ka mamnuucay in aan jaahil la murmo, okay, inaan doqon la murmo, inaan ignorance iyo racist aan la murmo. Na, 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 na. Time ma kuu haya saaxiib, no, because I can see you a zero, empty aa wadataa, koombe eber, koombe eber. Maanta dha haddaad ku adanto iyo haddaad tuurtod qashin ku rido iyo haddaad hayso waa iskugu mid. Okay, that's why blockingkayga Soomaalida aan bloogay waxay marayaan almost 400,000 people, quarter million. Waxaa igaga dhiman 100. Intaasaan bloogay. Every time aan 100 gaaro, 100,000 aan xiranay, Facebook wuxuu iisoo diraa notification of certificate uu iisoo diraa, uu dhahaa, "You reached another 100 oo dad ah aad block garaysay." Mainlyna maxaa waaye? Magac Somaliland. Okay, wax yaaro Carab people ah oo Yemeniyaal iyo Sacuudiyaan iyo ah idinku soo darsoomo, okay, oo dhahaano waa inaan ku aroosnaa, haddii kale waa inaan kow kaa siinaa. Kuwaasna hore un baloogaa, ma fahmi? Xabeebta oo Sacuudiga iyo Carabahaas iyo Yemen iyo ku jiraan dee waa dad waalan, ma fahamte? Marka in YouTube, Facebook uu mehriyo, YouTube-ka lagu todoba baxo, pages-kana ilmahooda ay soo dhigaan, ay ku ilmo dhalaan, is that the right things to do? Okay, actor and singers are particular. Okay, so marka shacabkii, are they following the same thing? Labadii iska hesho you Facebook hadday isa soo dhigto, then are they married? Nikaax ma loo baahna miya? Adeer abkow ma loo baahna miya? That's what I want to know. Habrihii gurbaanka watay oo dhuusada daldalayo, buraanburka iyo wixii ma laga maarmay? Eh? Eedadii arooska digaysa ma laga maarmay? Habartii isku wareeganayso saxamada iyo digsiyadii galaasyada raadinaysa ma laga maarmay? Ee waa soo dhaweynaanoo iidane. Number two, su-aasha aan qabaa waxay tahay, okay, xildhibaan Daaroodoo maxaa Xamar ku diiday? That is the second thing, because Yurubay joogaan, lacagtoodana waa qaataan. Tuuladii laga soo dalbaday iyo gobolka laga soo dalbaday waxba uma qabtaan, Xamarkiina waxba uma qabtaan, cid wax ugu maqan yihiin ma laha. Ceerta halkaanay ku qaataan lacagtooda, on top of that of xildhibaannimana Yurubay ku qaataan. If you have the answer for me, you can give me. Okay, qofaan soo qabanaya hadeertaan kiiba soo qabso. I wish you can give me a straight answer.
Soo dhaciyey, soo dhaciyey, ayaanay, ayaanay.
Hello.
Ayaa Qurxey, salaamu calaykum.
Soo dhawo. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay Walaashay qaali?
Badan qurxe.
Nabadeenna annagana. Waxaan ku iri Ayaanay, horta guurkan iyo waxaanaad ka sheekaynayso waa wux dee dadkeena celebrity yahay, waa dad cajiiba.
Soo dhawo. Hay.
Maantada waxaan arkayay gabadhii, maxaa la dhahayay, maxay Xarago iyo ninkii gabadhii kale isbursanayeenee Muno oo jag bahal sawira isku soo siiyey. Markaas waxaa idhi, war adduunyadana, war ma gabadhii bay rabtaa talo inay tiraahdo, maxaa la idhahdaa, miskiinkaagii yaraa ee guriga kuu joogi jiray baan Hadda ana soo xaraystay.
Hay. So Facebooka isku meheriyeyba jaa.
Facebook dhac, waaba isku dhegan yihiinba, walaa xawla walaa quwati halkan.
So marka Facebook wax ku meheriyaa marka walaa Adeeradii.
Walaalay. Dee walaalay macaaney, waxaan u malaynayaa aniga, waxaan u malaynayaa sheekh ka ah, maadaaman aniga sawirada la arkaayo.
Ma aniga kuwa aan isku meheriye waa jirtaa oo qaali u ah.
Dee labadeena aynu iska noqono, aynu noqono. Iminka sheekhyadina inaga soo hadlay ayaana iga daa nimankii hay gelin garhka dhaadheera afka.
Facebook waxbuu isku meheriyaa, anaa hadda kuu sheegaa. YouTube toddobaduu dadka bixiyaa, umulisadana waa bejajka. Walaalay gacaliso, arrintaas meel arag.
Waan kula arkay maahe, 100% aan kula arkay. Yab baa ii yimiday.
Wax ka dhan marka.
Islaamihii xataa waaweynaaye mataqaanaa gagaboobay ee ilkaha feega a gashanaa mataqaanaa, subaxii markay cadaysa, subaxii markay soo luqluqdaan jaf ku siisanaya ilkaha ayaa xataa meeshan rag dabada u ruxaya wada raba, mid waliba nin rabta. Markaasay hadhowta meel lagu meheriye lama oga. Waxay leedahay waa la ifuray 7 beri ka hor baa la ifuray. Oo yaa ku qabay? Maba lagugu ogeyn bicide.
Kuwii naasaha kalkilaha kulahaaya.
Haa, waa la iqabay 7 beri ka hor baa la ifuray. Markaasa waxa imikana waxa socotaba markay qosasho, marka hore been bay Facebooka ugaga sheekaynaysa, social media meelahaas gadaal meel mugdiya soo fadhiisane, sawiray gabadhay ayay u tahay oo gabadheedu dhashay soo dhiganaysa qurxoon. Hadhowta markuu u yimaado marka qosasho ilkii baa soo dhacaya buq dhulka.
Alla waa dhinta cawad manuwalinkaana qabtay. Ay.
Dee bal naasihii kilikilada ku yaalla iyo waxaan maaragtay rajabeetaa lagu dhabsiinaa, ma og tahay?
Jimcaale Haye.
Jirka tight baa la gashanayaa, body shape baa la gashanayaa, maxaa la dhahaa, naasihii kilikilada ku yaalla waxaa la gelinayaa rajabeeto ama keeshali waxa loo yaqaan. Ilkii feegahabaa ugu daran, intaan la isgaadhin ba ilkii baa soo dhacaya buq.
Faaduma rasuul, xabad la iska qaadi maayo wataay.
Wallaahi xabad la iska qaadi maayo halkaagii kawdhe. Marka waxaan leeyahay duqahanaan leeyahay balaayadan wada jilicsan ee wada laalaada, walaalayaal, wiilasha yaryar ka daysta, wiilasha yaryar ha sadhaynina, iska dhaafa.
Waa dhinta cawad. Waa dhamaatay.
Gabdha yaryaroo la qafaca ha doontaan, nabad siiya, Ilaahay nabadiisa ugu dadaala, ma garatay? Taasaan ka leeyahay. Dhib ma laha, innagaa taa wadaad ka noqonayna, innagaa sheekh ka ah, innagaa isu meherinayna hadda laga bilaabo.
Midaan rabaa inaan balooga, intaan baloogina waxaan rabaa inaan dhaho, waryaa gustaraqow, waa istaqaa ama wasi kartid, maxaad gurmataaniyo? Adaaba Ilaahay u caraysan be, nacaladii ku dhashay was ardaladii ku dhashay la-aad adaa kugu dhashay gus.
Ayaa Ayaanay.
Block saar marka.
Ayaanay. Waxba kuu sheegaa, nin haddaad aragta meel ka caytamaaya ama meel naag baan wax ku samaynaya yidhaahda, waa biriqay islaanta malyuu sheegi jirtay.
Nagu kala wada.
Wallaahi bilaahi waxa isla hayaan ma laha kuwa Kuwa wax isla haynin ee naagihii ay wada eryeen ee mid waliba tiri waar fuck off ayaa naagaha kasoo caaya meelaha commentiyada, ma fahantay?
Absolutely. Anaa
Noocaasoo kale looma jawaabo, xataa waa la ignore gareeyaa.
Ma waa block garaynayno inta uu bixin ma aragto.
Ha, waa lagu sii dhufta, waa lasii raaciyaa adigoon xataa u jawaabin. Qurunka qurunku dhala.
Hadiyada.
Teeda kale xitaa commentigaaga anigu waan akriyaa mar walba, waa kula socdaa.
Hadiyada.
Waxay kuu soo qoraan isaas dur in kan samee, gaal miyaa, way cabsan tahay, kan waaye. Waxaa idhahda, war dadkan heedhe, maxaa xaarkii kaadida ka dhameeyey? Qof naftiisa ku qanacsan oo meel soo fadhiistay ya oo noloshiisa wata ayaane ayay rabaan inay wax ka sheegaan.
Haba.
Ya.
Yaa u fadhiya dee, u joojinaya baska dambe iga camal, baska dambe aldaa saaxiib.
Ha.
See you later ma maqli jirto?
Wallahi see you later waaye. Anigu sida yaraad isugu qanacsan tahay iyo qosolkaaga yar, maasha Allah, bishimahaaga yar iyo ilkahaaga cadcade aad halkaa waxaa kudhi cadowga afkaagaaba dilaayaba.
Thank you.
Noolow walaashay, noolow, 100 jeer noolow.
I love you. Mwah.
Daaroodna waxaa leeyahay ismaartnimada naga daayo oo haddaan nahay Soomaalida kale, walaalayaalow, 100 markaad maalin meelkay meel ka dagaalamayaan waxay dhahayaan Daarood baanu nahay, adduunka 10 madaxweynaan leenahay, sidanaan nahay, sanaan nahay, ma ogtahay?
Thank you.
Dee 10-kiina madaxweyne iska yeesha, waan idiin ogol lahay, laakiin siyaasadda naga daaya, waan idin baryaynaaye. Aad hoos u dhigaysiine aad wax iska shaqaysiin, intaad meel iska fadhiisatiin nabad idinka nabad intaa u hurudiin, dad colaada ku socotaan, xoolihiisa cuntiin, ma soconayso.
Okay. Thank you, Adi Qurxay.
Haye. Walaashay. Love you too, xabiibti.
Love you, love you, love you.
Haye. Xabiibti, salaamu calayk. Haye, iga jar.
Thank you, Adi.
Haye.
Bye. Okay. Yaan soo qabtaa marka. Warheed waxaa soo qorayseen ma arkin. Maxaa tiri? Beenaaley ayaan beenaaleyaa soo qortay. Naagta naag ayaan la hadlaysaa, waa beenaaley. Maxaa jirane? Maxfuud, maxaa jira? Beenta ay ku sheegtaa la yiri. Aniga ayaan qosolkeedaan uun ka helaa. Ha ayaa kugu haystay haddiid ka heshid. Maxamed rasuulullah. Okay, qofaa soo dalbaday. Let me see. Haddaan kusoo qabanayaa. Soo dhawow. Igaarkaanaytine saaxiibbaan ah. Soo socda, bal wejigiisa aan arka beri. Hello.
Habeen wanaagsan ayaan.
My friend, soo dhawow.
Maantaan kula socday, maantaan kula socday, iga qoslisa markii aad lahayd haddaan qabaysanayaayo biyaha meel ku shubta moogta.
Wejigaaga. Haa, barkada nuudan ku geli rabe.
Soo dabaalat.
Haa.
Soo dabaalat.
Soo dabaashaan ku ere, madaxaan soo hagaajista, had saacad ka bacdiyaan bixi rabaan ku dhuqdhuqoon socdaa ee wad sheekada.
Ayaan horta waa ku salaamay 100%. Ninkii ku soo qoraya baana mataqaanaa Caraweelo maxaa ku galawanay kulaha.
Haa, waaba wejigaaga ma arkin, laakiin qoraalkaaga aada ula socdee.
Ah, libaxad baa taasaan ulaano xataa guriga nimanka.
Thank you.
Gabdhihii nimanka qooraha Gabdhihii waxaa tahay maamo boqoradii nimanka qooraha ka jiri jirtay moogta libaxnimada.
Mwah. Aniga waa Ilaahay ka cabsee markii loo baahdo.
Mar waxaa tiraahdaa mataqaanaa qoftaan waddanka haddii loo dhiibi lahaa qaarna eber ka dhigi lahayd, inta kale dad saxa soo noqon soo bixi lahaa.
Ma in yaroo toosanaan soo reebi lahaa, inta kaleeta maho aakhira haba lay qabsada, dadka laguma dhibi lahayn.
Ayaan nimankan aan sheegtay aan leedahay anun daarood aan ahay, laakiin waxaan ku haystaba inaan tahay gabar daarood oo wax gabadhan qurux badan gataan waan islahay.
May, Hawiye todoba Hawiye.
Mar daaroodka difaacda, laakiin maxaa dhacay markaan ku arkay?
An Daarood ma difaacaniyo, laakiin Hawiyaan runta u sheegaa, shidkiisaan keenaa. Daarood ma difaaca laakiin.
Ayaan waa runtaa, nimankan xildhibaanada ah ama Daarood ha noqdaan ama Isaaq ha noqdaan ee jooga Xamar jooga, waxay waddankooda u qabtaan male.
Gobolladooda.
Xaqiiq waa taas, waxay u qabtaan male. Waxayna meesha u yimaadaan keliya inay mataqaanaa ay lacagaha ku cunaan oo ay ku qaylaan oo gabdhaha yarka masaakiinta maaragtay ay meelahaas mataqaana hoteelada ay ku ceejiyeen bay u yimaadaan xaqiiqdii. Laakiin dhibaatada taalbaa waxay tahay ayaan waxaa waaye Soomaalinimada hadda maanta Soomaaliya markaan fiirisid waddanka dhan baaba corruptionska, wax dowladda meeshan kuma jirta waa arag. Nin walbaba waxa waaye meesha wuxuu u yimaadaa inuu jeebkiisa buuxsado oo ka tago. Marka system dowladnimadan ka jiran Soomaaliya ka jiran bay moogta. Dhibaatada taala waa taas waay. Laakiin ayaanay aan kula kaftamay, haddaa fiiriso maanta Soomaaliya waxa ka jira, haddii la yidhaahdo Hawiye ama Daarood, waxay moodaa xoogaa Daaroodku.